Madaafiicda markay bilaabatay, markaas waxaan galnay dabaqaan galnay si aan gabaadsi oga dhigano. Marka anagoo dabaq ku jirno, madficii oo socday marka telefoonka ay soo dhacay. Waxaa lii sheegay marka in madfaca lasoo tuuray firarkiisa oo u dilay hooyo, Allah u naxariiste. Ayadoo madaafiicda ay socota, aniga meesha kasoo cararay. Waa is iloobay naftirkeyga inaan macnaha aan ku dhibaatoobi karo xataa. Waa soo orday, waa imaaday, ayadoo naf aysan ku jirna oo imaaday. Waxaa dhintay aabbaa dhintay, hooyaa dhimatay, laakiin eedo dhimashadeeda way iiga duwaneed. Macnaha qofka markuu si caadi u dhinto oo macnaha uu wax badan macnaha aadan tuhmeynin in la dulmiyey, aadan tuhmeynin dhimashadiisa, waxa waaye waxaad u arkay waqtigiisa inuu ku dhintay. Runtii waxay ahayd habeen waxay qabatay anagoo socdo oo iska labisan. Waxay dhahday, "Niyoo kaala soo dhawow." Waxay dhahday, "Wax waa baratay, waa shaqaystaa, yah nin weynna waa tahay, markaan 25 sano waa jirtaa, ee niyahow ma guursatid oo aan arkay ilma aad dhashay dhabta aan saaro?" Runti markaas waxaan dhahay, anoo adig ku haysto, yah qof qoyska lama baahni.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Dalkeena Soomaaliya waxaa ka dhacay tacadiye ka dhana arrimaha bani-aadamnimada. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa loo dilay siyaabo kala duwan. Dilkooda waxaa ka dambeeyey ama lagu eedeeyay dhinacyada isku haya Soomaaliya. Waxaa ugu sii daraa ciidamadii shisheeye ee soo galay dalkan dhibaatooyinkii ay gaarsiiyeen Soomaalida. Dad fara badan ayaa eheladooda ay jeclaayeen qaar ka mida la dilay. Ilaa iyo haddana ma yaqaanaan sababta loo dilay, mana jirto cid la hor keenay cadaaladda oo dembigii lagu qaaday. Dadka la dilay waxaa ka mid ah dad fara badan oo waalidiin leh. Waalidiin ayaa caruurtoodii lagu hor dilay ama madaafiic lagu garaacay oo ku dhintay. Haddaba weli uurkutaalladii ka dhashay tacadiyadaasi dad fara badan ayaa la nool. Waxaan tusmadeenna koowaad ee barnaamijyo tixano ah aan ku soo qaadan doonaa Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Xasan Qaraabo, oo ay dadka ku nool magaalada Muqdisho si weyn u garanayaan. Xasan marka laga yimaado nolosha caadiga ah iyo tanqoraannimo iyo ka dhex muuqashada bulshada, waxaa jira sheeko weli ee uurkiisa aan ka go-in uu la nool yahay. Maanta ayuu inooga sheekeynayaa. Xasan, marka hore aad baan kuugu soo dhaweynayaa waraysigan. Waxaad iiga warantaa tacadigii adiga iyo qoyskaadu ay la kulmeen, eedadaadii aad jeclayd lagu dilay. Bal tafaasiil naga sii anigii daawadayaasha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatu waulaa'ika hum lmuhtaduun, amaa bacd. Walaal, intaas ka gadaal, horta macnaha qisada ama dhibka aan maanta aniga aan ka sheekeynayo ama la noolahay murugadiisa wax ma ahan keligay macnaha igu quseeyo. Waa wax kumanaan qoys oo Soomaaliya oo aniga ila mid ah ama waalidkood ku waayeen ama walaalahood ku waayeen ama ayagii naftirkoodaba qaarkood ay ka hooseeyaan dhulka. Marka qeyb ka mid ah waxa waa xusuusahaygii madaafiicdii dadka lagu garaacayay iyo dhibaatooyinkii ay geysteen ilaa haatan ammaankii ka go-in ay ka mid tahay. Allah u naxariisto eedo hooyo, hooyaday labaad ay ahayd, way soo korisay. Runtii aadaan u jeclaa, waxayna ahayd qof macnaha garabkayga buuxa ahayd. Kadibna korinteedii iyo hooyadii dhashay markay dhimatay labadaba waxaway garab buuxay ay ahayd. Waxbarashadeediina waxay ka ahayd garab buuxay ka ahayd. Runtii lama hilmaami karo. Waxa waay dhibaatada loo geystana dad badan oo ayada lamidana waa loo geystay.
Waa gartay Xasan, Allah u naxariistay eedo magaalada Muqdisho ayay ku dhimatay sidaad ii sheegtay, kadib markii ay ku geeriyootay madfac sidaad aaminsantihiin ay soo tuureen ciidamadii Uganda ka socday, sidaad hadalka iigu sheegtay. Bal waxaad iiga warantaa eedo magaceeda oo saddexan iyo qoyskiina kaalintii ugu jirtay.
Eedo waxay ahayd eedo Faadumo Diini Xasan. Qoyskeena waxay u ahayd udub dhexaaday u ahayd. Aabbana wuu dhintay. Waxay ahayd qofka keliya oo hooyo iyo aabba doorkeeda matalaya oo korriimadana qayb weyn ku lahaa, oo habeenkii 9 saac habeenimo intay usoo kacdo suuqa u aado, qudaar u gado, Si aan annaga wax u baranno oo aan macnaha u noqono dadka aan maanta nahay. Waxay ahayd qof aan dhib noo ogoleen annaga, oo mar walba dhibkeeda dhibkeenna oo dhibkeeda ahaa. Eedo waxa ay ahayd dhiirigelyahaygay ahayd, waxay ahayd dhammaan qoyska qofka ay fiirsadaan ahayd, weliba annaga keliya maahane qaraabada naftirkeeda qof ay fiirsadaan ayay ahayd. Madfacaasna waxa waaye waxa ay ka yimaadeen hadda ciidamada macnaha loo yaqaan AMISOM, gaar ahaan ciidamada Uganda oo markaas fariisan u ahaa airboortka. Waxay xilligii ugu darneyd oo madaafiicda laisku garaaci jiray oo diyaaradaha inta la xiray ee magaalada macnaha la dhihi jiray diyaarada Gaalkacyo kasoo kakacday ee la kala ordi jiray ahayd xilligaas, oo marka ayaga madfac lagu soo tuuray madaafiic badan soo tuuri jireen ayna ku laayeen dad badan oo Soomaaliyeed. Eedana dadkaas ay ka mid ahayd.
Ma xasuusataa sanadka dilkaasi uu dhacay?
Sanadka dilkaas oo dhacay waxay ahayd 2009-kii ahayd. Waxay ahayd xilli weliba aan kasoo baxnay afur, aan kasoo baxnay Ramadaan, aan kasoo baxnay oo bisha Soonfur ay ahayd. Dadka laba maalin weliba markaas kala ciideen, maalinta labaad oo ciidda ay ahayd ay dadka ciidayeen. Markaas waxay aan macnaha ka fikirayn aniga ayadaba inaan macnaha aan si aan nolosheeda u hormariyo oo aan jaamacad dibadda u helo inay igala shaqeynayso, aan aadi rabnay markaas dhankaas iyo Kenya, caasimadiisa Nairobi.
Waxyaabaha maalinta uu dilka dhacayo oo madfaca eedda uu ku dhacay, sidaad sheegtay, ciidamada AMISOM ay soo tuureen, waxaad iiga warantaa bal sharaxaad naga sii goobtaad ku sugnaydeen iyo markii ugu horreysay aad dilkeeda maqasha adiga, sababta iyo xaaladaas bal tafaasiil naga sii.
Horta anaga waxaan deganayn eriyada Howlwadaag, Baarbakin aan deganayn. Hooyo marka waxay ku lahayd meel laamigu dhow, waxay ku lahayd meel meherad ay ku lahayd oo maqaayad ah oo ay macnaha dadka xilliga afurkii oo magaalada ay ahayd magaala meel xirxiran ee afurkii iyo waxaas ugu samey jirtay oo ay macnaha dadka kusoo moodeen intii xaafadda joogtay waagaas. Kadibna markii dambena inay macnaha aan iswada raacnaanba qorsheysnayn oo noo qorsheysneed oo aan ka tagno wadanka si aan macnaha waxbarasho dibadda ah aan u helo. Meesha markaan ku nool waxaa waaye meesha xaaladda ka dhacday waa eriyada Baarbakin. Dadka waxaa maalin ciid iska ahayd, dadka waa iska soo jeeda. Markaas aan ka tagay aniga, weliba ani markaas shaqaan aaday oo isdhahay shaqada amaa la furaa, maadaama maalinta hore annaga aan ciidnay, maalinta labaad dadka ay ciidayeen, xilli shaqana ay ahayd, shaqada amaa la furaa soo fiiri. Aan suuqa u aaday Bakaaraha. Markaan Bakaaraha marka galay waxaa bilowday madaafiicdaa bilaabatay. Madaafiicda markay bilaabatay markaas waxaan galnay dabaqaan galnay si aan gabaadsi oga dhigano. Marka anagoo dabaq ku jirno madficii oo socday marka telefoonka ay soo dhacay. Waxaa lii sheegay marka in madfaca lasoo tuuray firarkiisa oo dilay hooyo, Allah u naxariiste. Ayadoo madaafiicda ay socota aniga meesha kasoo cararay. Waa is iloobay naftirkeyga inaan macnaha aan ku dhibaatoobi karo xataa. Waa soo orday, waa imaaday ayadoo naf aysan ku jirna oo imaaday oo markaas ay dhimatay.
Marka meydkeedii miyaad dul istaagtay?
Meydkeeda haa, waa dul istaagay. Meydkeeda dul istaagay, Allah u naxariisto. Runtii waxa waaye riyadii iyo qofka markaas waxa aad ka sheekeysanaysaan iyo isla markii in lagu soo sheegay meydkiisa waxa waaye waxay leedahay arrin xanuun badan ay leedahay. Waxyaabaha ka dhigayana ka mid tahay inay macnaha qalbigeyga ka goy weyso dhacdadaas.
Xasan, dhibkaasaa idin soo gaaray, qoysas fara badan oo Soomaaliyana tacadiyadaasi way la kulmayeen, ama dhinaca dowladda kasoo horjeeda ha geystaan ama dhinacan dowladda taageeraya ciidamadii dalka soo gala ajnabiga ha geystaan. Daaficii dad fara badan oo Soomaaliya ayaa ku dhintay. Bal waxaad iiga warantaa xasuustaas eedda markii aad dib u xasuusato shakhsiyan, qof bulshada ka dhex muuqda oo Muqdisho jooga oo aqoon-yahan aad tahay. Dadka waxaa laga yaabaa Xasan Qaraabo oo qoraa ah inay aada u garanayaan, laakiin dhacdadan adig sideed ula nooshahay? Xanuun intee leeg kugu haysaa?
Runtii horta wax walba waxay ku dhacaan horta qadar Ilaahay ku dhacaan. Marka hore qadarka Ilahay in lagu sabro weeyaa sax, laakiin waxyaaba waxaa jiro oo marnaba aan xusuustaada ka go'inin. Waxaan ula noolahay waxaa waaye waxaa dhintay aabbaa dhintay, hooyaa dhimatay, laakiin eedo dhimashadeeda way iiga duwaneed. Macnaha qofka markuu si caadi u dhinto oo macnaha uu wax badan Macnaha aadan tuhmeynin in la dulmiyey, aadan tuhmeynin dhimashadiisa, waxa waaye waxaad u arkay waqtigiisa inuu ku dhintay. Laakiin markaa u arkaysa qofkan qof noloshana wax ka lahay, han ka lahay, garab istaagna ku ahaay, garabna ku ahaay, oo nolosha kugu dhiirigelinaya inaad macnaha noqotid qof wax barto, horo socod leh, waxtar leh, kugu dhiirigelinaya, haddana garab keliya ah haysta ahay, haddana si xaq daran haddana loo dilay oo aad macnaha tuhmaysa in ay sax ahayn, dad badanna ay saasoo kale ay ku dhacday. Marka waa wax aad mar walba xasuusnaanayso waaye. Adduunkana waa ogtahay waxyaabahaas oo kale xataa qofka waxay ku ridaan waxyaabaha oo loo yaqaan cudurrada nafsiga ah ama kuwa caqliga ah qofka inuu ku dhaco, labadaba way suurabaan, oo shoog qofka uu ka qaada arrintaas, oo kadibna uu macnaha uu la noolaado muddo dheer oo dhibaato ay ku noqoto. Waxa marka haddii aan aniga marka ka caafimaaday oo Ilaahay uu iga nabadgeliyey, dad badan waxaa laga yaabaa inay xaaladdaas ay hadda la nool yihiin, qaarkood ay u waasheen waalidkooda dhintay dartiis, qaarkood ay u waasheen ilmahooda laga dilay dartood. Waxyaabahaas oo dhan marka jiro. Marka welina lagama furin wax malaf ah ama feel lagama furin oo arrimahaas dib loogu xisaabinayo oo leeyahay war dadkaas la dilay yaa maxaa loo dilay, yaa dilay, maxay mudan yihiin in laga qabto dadkaas, sidee loo sabarsiiyaa, xataa in dadkii noocaas oo kale u dhibaatooba magaalada joogo inta la raadiyo oo u baahan garabka iyo kaalinta u baahan inta la raadiyo loo sameeyo dib rehabilitation loo sameeyo, ta'hiil sixi loo sameeyo oo caafimaadkooda dib loogu soo celiyo oo niyadda loo dhiso, la dhiirigeliyo, ayada naftirkooda ay u baahan yihiin. Marka waxyaabahaas oo dhan marka bulshada guud ahaanna waa mas'uulay ka tahay, dowladdana mas'uulay ka tahay, hay'adaha waaweyn oo Qaramada Midoobay ee korjoogtada ku ah xuquuqda insaanka ayagana mas'uulay ka yihiin inay macnaha dadkaas ay caawiyaan oo ay macnaha dib ugu laabtaan.
Waxaad ii sheegtay xasuus kalo gooni kuga inay jirtay oo ay kugu tiri waxaan rabaa carruuraa dhashay inaan arko. Markii waxaad ii sheegtay carruurtaada la joogto farxaddii aad dareento inaad tirahdo mararka qaar way fiicnaan lahayd maanta inay eedadaa markhaati ka tahay.
Aada weyn, aada weyn. Runtii waxay ahayd habeen waxay qabatay anagoo socdo oo iska labisan, waxay dhahday ninoo kaala soo dhawow, waxay dhahday wax waa baratay, waa shaqaystaa, yah nin weynna waa tahay, markaan 25 sano waa jirtaa, niyahow ma guursatid oo aan arka ilma aad dhashay dhabta aan saaro. Runti markaas waxaan dhahay anoo adig ku haysto yah qof qoyska looma baahni, marka intii calafkeyga ka imaada waa sugaa, waxbarashadana hadda ii muhiimsano inaan wax bartaa rabaa inta aad ila joogtid, taasaan dhahay. Marka hadda markaan arko ilmahaygii oo macnaha horteeda ku ciyaarayo, waalid la'aantay tahay waa soo xasuusanaa, because mogtahay ayeeyo markay meesha joogto waxa waaye wax badan aa asuran ilmaha naftirkooda caqligooda oo kobcine, waxbay u sheegay, way hayne, way u caqli celine, adiga kuu caqli celine. Marka ciyaalka naftirkooda waxay dareemayaan haddaa xataa isqabataan meel ay kaaga dacwo karaan inay helayaan oo ay macnaha ayeeyo ay dhihi karaan aabba naga celi ama aabba saa naga yeel yah. Marka hadda waxyaabahaas oo dhan marka ma jiro. Marka waxaan dareemaya iyo xusuusihii marka anoo hadda taan iska magaalada iska wareegayo oo qof isoo wacaya aan arkaynin, marka laga reebo qoyskayga, marka laga reebo xaaska.
Waalidkaa tabaysa.
Ah, waalidkaan tabaa. Markay dhihi jirto war soo xarooda, magaaladan ka soo xarooda, dhibaatadan ka soo xarooda saan oo anagana markaas aan dhibsan jirin, laakiin hadaltan waxaan leeyahay wallaahi wax badan ay ahayd marba haddaan lagaa daba hadlaynin iyo xataa qof aan macnaha waxba dhaamin, dadka duurjoogta qof aan waxba dhaaminaa tahay. Marka waa soo xasuustaa markaas, Allah u naxariisto, Rabbi jannada ha ka waraabiya.
Allahuna aamiin, aamiin, Ilaah u naxariisto. Hadda waxaa la qorsheynayaa ciidamadii AMISOM dalka inay ka baxaan, weliba dadaallo adagaa socdo dalka ay uga bixi doonaan. Soomaali fara badan oo adigaa ka mid tahay xasuusay uga tegayaan markay askarigooda ugu dambeeya dalka uu ka baxo, maxaad soo jeedin lahayd?
Runtii waxaan soo jeedin lahaa adduunka waxaa jiro wax la dhaho in la isla xisaabtamo. Dhibaataa dhacday sax, laakiin waxay u baahan tahay in investigation lagu sameeyo, dadka dib loo baaro. Intii ka survive garowday wayba ka survive garoobeen, laakiin inta aan ka survive garoobin oo weli dhibaatadaas la nool oo ay macnaha si caadiya oo la taaban kara tangible ah ay ula nool oo dhibkii weli uu ka muuqdo ayaga, In macnaha loo sameeyo magdhow iyo wixii markaas laga gaari karo, maxaa yeelay dadkan waxay hay-adahay hoos tagaan ay ku imaadeen, awaamirtooda ku shaqeynayeen kulley. Marka wixii ay geystaan waxaa waaye in lagala xisaabtamo aaday muhiim u tahay. Soomaaliya, qofka Soomaaliga waagii hore marka qof Soomaaliya uu dilo qabiil ah lagala xisaabtami jiray, laakiin haatan qof Afrikaan ah ama qof urur markuu qofka dilo waxa meel lagala xisaabtamaya ma lahan. Marka qolo walba markeeda in lala xisaabtamo way tegi doontaa, laakiin hadda ayaga maadaama ay yihiin sii baxayaan, in ay ugu yaraan macnaha ay ogaadaan dhibaatadii ay geysteen, wixii markaas dadkaas kalena laga caawin karana laga caawiyo aan soo jeedin lahaa aniga.
Aad baad umahadsan tahay, Xasan. Adiga qoyska waxaan idiin rajeynayaa samir badan iyo weliba inaa Rabbi waktigan waktiga qurux badan una wada gaarsiiyo. Waa tahay saaxiibayaal, tusmadii koowaad ee barnaamijkaan uga hadlaynay xusuusaha dadka Soomaalida ay la nool yihiin ee ka dhankaa tacadiyadii ka dhankaa xuquuqda aadanaha ee dalkeena ka dhacay ayaa intaa ku dhan. Barnaamijyadan oo taxano noqon doono waa sii wadi doonaa haddii Rabbi saamaxo, si aad ula socoto barnaamijyadan iyo kuwo kale oo aan uga hadli doonaba dhammaan dhacdooyinka dalka Soomaaliya soo maray ee salka ku hayay arrimaha ka dhanka xuquuqda aadanaha oo dad fara badan oo Soomaaliya ay la nool yihiin. Waan sii wadi doonaa. Si gaara isha ugu ahay page-keyga Cabdilcasiis Barrow iyo sidoo kale YouTube-ka Muwaadin TV. Aad ayaad u mahadsantihiin.